Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayn. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya. Adduunyada Ilaahay halkii ugu dambaysaynu maraynaa in laysku hanjabo oo xadhig layskugu hanjabo. Yaa ragga Habar Awal waxaan leeyahay, waar caarkiina yaan laydinku hor jiidjiidin, waxba idiinma harsanee. Mar Garxajisow, shalay tolo haddaan idinla dagaalamnay, dee dowladnimadaan idin baraynay, dowladnimadiina waa idinka faa'iideenoo maanta waa idinkaa qasrigii dalka ugu sarreeyey fadhiyey Cabdiraxmaan Cirro fadhiisiyey halkan. Waxaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga Mujaahid Cali Guray oo weli alaan ku jira xabsiga una xidhan Wasiir Cabdalla Sandheere. Kelmad keliya oo uu yidhi Cabdallow, shalay toole nin baa hayay kursiganaad fadhido ee wasaaradda arrimaha gudahoo dhammaystira laguma dhiibin, ayuu ku xidhan yahay Mujaahid Cali Guray. Waxaan leeyahay oon aad u cambaaraynayaa xadhiggiisa. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waxa looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayena, beesheeda Subeer Awal baan la hadlayaa. Beesheeda Subeer Awal waxaan leeyahay ka jawaaba oo si adag uga jawaaba. Maalinba nin haliyeeyaa laydinku horjiidin. Mujaahid Cali Guray waa nin haliyeeye, waa raggii dalkan usoo halgamay, waa raggii qarankan usoo dhintay. In maanta horteena lagu jiidjiido oo raggaan weligood irbad rig gees uga ridin ay ku jiidjiidaan qaranka Somaliland, xaquma lihin. Cabdiraxmaan Cirow, ragga aad shaqaalaha ka dhigtay wasaaradaha kuu jooga, adeer, guulwadaynta ay kuu guulwadaynayaan yay kugu dirin Habar Awal. Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayn. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Anigu shaqaalahaagaan ku leeyahay, wasiirada meesha kuu joogay mid waliba intuu isleeyahay Cabdiraxmaan istus ayuu xadhigga iyo orbadka ka baxayaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, wallaahi inaan layska yeelayn in aad noo dowladayso oo raggaygii haliyadeeda xabsiyada lagu guro. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan la uga jawaaba Mujaahid Cali Guri haddaan maanta la soo dayo. Haddaad ka jawaabi weydaanna, wallaahi iska daa, anigaa berito lala imanaya. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya. Adduunyada Ilaahay halkii ugu dambaysaynu maraynaa in laysku hanjabo oo xadhig layskugu hanjabo. Yaa ragga Habar Awal waxaan leeyahay, waar caarkiina yaan laydinku hor jiidjiidin, waxba idiinma harsanee. Mar haddii laydinku hor jiiday mujaahidiintiinnii iyo waxgaradkiinnii, odayaashiinii dhaqanka loo hanjabayo, wax idiin hadhay ma jiraan. Ee haweenkiina iyo caarkiina marka laydinku hor jiidjiido ayaad malaha kacaysaan. Sida ugu dhaqsaha badan la uga jawaaba. Haddaa uga jawaabi weydaanna, ninkani reer wuxuu ka dhashay Ciise Muse la ydhaahdo, reer wuxuu ka dhashay Maxamed Ciise la ydhaahdo, oon dowladnimada aqoonin oo caawa hadday u baahdaan ku rogi karaa. Wasiirka madaxtooyada, inanka ciilka qaba ee Khadar la yidhaahdo, walaal Khadarow, ha u malaynin 94-kii, xanuunkii 94-kii inuu ku haya maaha. Dowladnimadaanu idin baraynay haddaanu nahay Habar Awal, dowladnimadii aanu idin baraynayna maanta waa idinkaa soo gaadhay. Shalay Habar Jecle waxbay naga baratay oo dowladnimaday naga baratay, maanta waa kuwii dalka si qurux badan uga tegey. Garxajisow, shalay tolo haddaanu idinla dagaalamnay, dee dowladnimadaan idin baraynay, dowladnimadiina waa idinka faa'iideenoo maanta waa idinkaa qasrigii dalka ugu sarreeyey fadhiyey Cabdiraxmaan Cirro fadhiisiyey. Marka yaar waad naga faa'iideen, dagaal may ahayne bartaan idin lahayn qarannimada. Ee u sheega inaan ka yaray madaxtooyada jooga inaynu ka nimid 94-kii oo aad guushii aanu idinla rabnay shalay aa gaadheen. Garxajisow, u sheega inankan. Muhiimsanee aan ka hadlayaa wuxuu yahay hudheeladii Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, hudheeladii ku yaalay oo dhan ee dhallinyarta iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ay aroortii fadhiisan jireen, saxaafadda sharaftalana ay ugu tegi jirtay, ee wixii magaalada ka jira maanta layskaga dhiibi jiray, oo gebigoodaba albaabada loo xidhay oo la yidhi kama hadli kartaan. Xukuumad xisbiga Kulmiye 14 sannadood uu dalkan hogaaminayay, maalin may dhicin warqad hudheelu geeyo. Hadda waxa ugu horeysa sanadkan dhowrkan bilood ee Cabdiraxmaan joogo, markiiba waxaad moodaa inuu 7 sano dalka uu maamulayey, isla markiiba warqaduu gudbiyey, uu hudheeladii u qaybiyuu leeyahay shir jaraa'id laguma qaban karo. Taasina saxaafaday dhib u tahay, shacabkay dhib u tahay, qarannimaday.